Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Qadar Cabdulle Social oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Iyadoo dhowaantan dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay maamul u samayn doonto gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe, taasoo la filayo inuu bilowdo bisha soo socotaa, ayaa waxa ayse soo taraysa hadalhaynta dhisidda maamul goboleedka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe oo ay hadal hayaan dadka ku nool gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen dhisidda maamul goboleedka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe.
Walaal, waxaan jeclaan lahay maamul gobol sameynta gobolka waxay ahaato Hiiraan iyo Shabeellaha. Maxay ahaato, ani fikrad ahaanteyda haddaan ka hadlo, waxaan jeclaan lahay inay waxay ahaato labada gobol la isku daro, ay maamul fiicanna ka soo baxo iyo isdhexgal wanaagsan oo ka soo baxaan jeclaan lahay ani fikrad ahaanteyda, anigoo ku sugan gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Shuuriye Cawaale. Haddii aan ka hadlo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, aniga ma jecli in la isku daro, maxaa yeelay annagaa laba gobole, annaga waxaan nahay Hiiraan iyo Shabeellada Sare. Labadaas gobol in la isku daray aad u jeclaa lahay. Marka gobolka haddii lagu darayo gobolka waa gooni, laakiin dowladduna waxay ansixisay laba gobol ilaa saddex gobol iyo waxay ka badan. Marka aniga waxaan jeclahay oo fikir ahaantayda aan jeclahay in Hiiraan laba gobol waaye, labada gobolna looga dhigo.
Garadka iyo aqoon-yahanada gobolka Hiiraan, waxaan aad iyo aad soo dhaweyneynaa fikirka ah in laisku daro Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in laisku darana waa waaqiciga maanta laga hadli karo, qofkii wax garanaya oo Soomaali jooga. Fikirka kale oo waxaa jira oo madhalays ah oo aan suuragal inuu ahayn u muuqda oon waaqici ahayn, oo ah Hiiraan in la kala jaro ah. Kaas waaqici ma aha, sharciyadna ma jiro oo muxuu ahaaye waddanka Soomaaliya sharciga hadda oo ay dowladda federaalka ay hadda ay waxaan ku dhisayso wuxuu qoraa 18 gobol. 18 gobol. Marka hadda gobol cusub aa la sameynaya in la yidhahdo sharciyad bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in lasoo mariyo baarlamaanka, in golaha wasiirada ay soo ansixiyaan, golaha baarlamaanka lasoo maro ay u baahan tahay, fursadna looma hayo. Waxaa kaloo jirto gobolladii all Soomaaliya waa la isku daray, waxaa soo haray Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Gobolka Banaadir waa gobol caasimadda waaya, iyadoo isagu sharciyadiisa waa gooni. Marka waxaan dhihi lahaa annaga aan waafaqsannahay in labadan gobol ay u hartay oo iyaga ay taagan yihiin finaalka taagan yihiin meesha ugu dambaysay. Gobol kaloo hadda kadib laga hadlaya oo jira ma jiro.
Aga weydiiseen labada gobol oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe lagama maarmaan waayo. Sida dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay ayaa lagu soconayaa. Hase yeeshee waxaa jiro dadyow oo maaragtay doonaya inay gobolka oo gooni u istaaga Hiiraan, sida ay leeyihiin dadka qaar ay ku doodayeen. Taasna sharciga dowladdana kuma qoro, mid hadda kolba suurogelaysana ma ahayn. Marka waxaan leenahay in meesha dowladda ay rabto oo soo hagaajisay, annagana meeshaas baan doonaynaa insha Allah. Waxyaalo yar yar oo iska jiraa jiro oo in loo si baaraandego u baahan, qaabkii wax loo qaybsan lahay iyo qaabkii maaragtay loo darisayn lahay. Qaabkaas waa jira in maaragtay waa jira xisaabtankaas, laakiin waxba kama qabno. Diyaar baanu u nahay in Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe laisku daro, ay noqdaan state gobollada dhexe insha Allahu alkariim. Sidaas way anaga mabda'ayna, waana isla qabnaa.
Waxaan haddii aan fikirkeyga ka dhiibto isku dirista Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, waa ku faraxsana, waa soo dhaweyna. Maamulkana waxaan jeclaan lahay in annaga midaasaa ku qanacsan.
Aniga oo ah Cali Abuukar Sheekh Xasan, kana mid ah nabadoonnada reer Hiiraan, waxaan u sheegayaa odayaasha kale reer Hiiraan ama inta badan isla qabnaa in isku darka labada gobol aan ka raalli nahay, iyadoo loo maraayo waxyaabaha madoowa jiro in dhax laga bixiyo labada gobol. Odayaasha jiro, odayaasha dhaqanka ay u istaagaan, meel la iskugu yimaado, laga wada tashto oo Hiiraan iyo Shabeelle la isku daro si ummaddii ay isku raacday.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay maamul u samayn doonto gobollada Soomaaliya, taasoo hadda ay ku guulaysatay inay dhisto maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba gobollada dhexe. Waxaana ay hadda qorsheynaysaa inay dhisto maamulka gobollada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe oo ay dhowaantan ku dhawaaqday. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyn.